Waxaanu ballan qaadaynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, haddaanu nahay deegaanka Galoole, in aanu soo dhoweyno xildhibaanada uu ugu horreeya Maxamed Xasan Finad iyo Axmed Siyaad. Waanu soo dhoweynaynaa, insha Allah, cid kastoo gobolka ka sharaxan.
Guushay dhasheen reer Galoole oo maantana waynu guulaysanaynaa. Taa horta waa bushaare. Adduunyada meel ka hooda wanaagsani ma jirto. Dargadaa yar baa gabalku igu dhici jiray.
Qabyaalad doorkan laskuma dooranayo, deegaan ahaan dadkaa lagu doorto. Ninkaa ina Xaashi Finad iyo inamada Salaxley ka sharaxan iyo ninka laydhaa ina Siyaad intabaa la soo saaro.
Xisbiga Kulmiye wuu garab taagan yahay. Waxa uu qirayaa inuu shakhsi ku habboona uu yahay. Taageerayaashiisana waxaa looga baahan yahay inay codka ku hubsadaan 31-ka Mey haddii lahaydmo, isaga iyo dhammaan musharaxiinta kale. Ina Siyaad iyo dhammaan astaantiisuna waa saacad Finad.
Maanta waxaa laydinka fadhiyaa oo aynu soconnaa oo aynu gelbinaynaa ninkaa Maxamed Xasan la yidhaha. Ninka ku lamaan waxaa laydinka doonayaa inaad soo saartiin. Kolka nin walba kaa doona soo codee, laakiin reer Galoole ninkaa Maxamed Xasan iyo ninka ku lamaan soo saara oo insha Allah waad ku guulaysan doontiin.
Murashaxiinta xisbiga Kulmiye ha guulaystaan. Murashaxiinta xisbiga Kulmiye gobolka Maroodi Jeex dhammaantood ha guulaystaan. Kuwa degmada Hargeysa ha guulaystaan. Maxamed Xasan Finad hal guulaysto. Axmed Siyaad Maxamed ha guulaysto. Farxad bay noo tahay inaanu joogno deegaanka Galoole oo runtii deegaan caana ah oo deegaan barwaaqo ah oo maaragtay deegaan ku caana codka ah oo hoos yimaada degmada Hargeysa, oo ka mid ah deegaamada ka hoos laga soo hoos jaray doorka degmada Salaxley ee hoos yimaada, maxaan ku dhahay, maanta degmada Hargeysa codkooda ku dhacayo. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waa doorashadii koowaad ee codkiinu Hargeysa ku dhaco. Waxaa laydinka doonaya inaad codad muujisaan. Waxaa laydinka doonayaa inaad xisbiga Kulmiye u codaysaan. Idinku horaa Kulmiye u haydeen. Madaxweynaha Galoola dhalay oka. Kolka waxaa laydinka doonayaa inaad wixii ay isku haydeen muujisaan, inaad Maxamed Xasan Finad soo saartaan, inaad, maxaan ku dhahay, Axmed Siyaad soo saartaan, inaad murashaxiinta Kulmiye soo saartaan. Waxaan ku soo dhaweynayaa, ku soo gabagabeynayaa, doorashadu waa 31-ka Mey. Maalintii ugu weyneyd baa inoo hadhay. Intan hore o dhani waa guubaabadii iyo soo kacaydii. Intii ugu muhiimsaneed waa maalinta codaynta. Waxaa laydinka doonaya maalinta codaynta inaad soo baxdaan, soo ururtaan. Codkiinaas haddaad soo saartaan Maxamed Xasan iyo Axmed Siyaad, waxbuu idiin goyn doonaa, golaha idinka doodi doonaan. Degmadana waxay caan ku tahay Axmed Toorno. Taarikhda Axmed Toornay ku jirtaayo. Wuxuu dhahdaa markuu yidhi 45 jir baan dalka ku yimi, ayuu odhan jiray sagaal ubaala oo dee Galoola waa ka mid eh, sagaal eriyadana iyo sagaal Hargeysa iyo sagaal Muqdisho ah iyo sagaal maxay ahayd Qaahira ah. Madaxweynaha Galoola dhalay oka. Kolka waxaa laydinka doonayaa inaad wixii ay isku haydeen muujisaan, inaad Maxamed Xasan Finad soo saartaan, inaad, maxaan ku dhahay, Axmed Siyaad soo saartaan, inaad murashaxiinta Kulmiye soo saartaan.
Maanta waa maalintii ugu dambaysay kambeynka xisbiga Kulmiye runtii uu lahaa. Qof kastaaba wuxuu leeyahay astaan u gaar ah. Anuu astaanta ii gaarka ah waa astaan aan la garan waayahayn, qof kastaabana uu garanayo. Astaanteedu waxa weeye waa saacaddaas. Qof kastaana dhudhunku ku xidhan yahay. Waxaan leeyahay qof kastooba waa in aad wakhtiga aad ku ilaalisaa oo aynu wakhtiga dhammaanteen wada ilaalinaa oo aad saacaddaa ku hubsataa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Haddana waxaan ku soo dhaweynayaa Wasiir Axmed Maxamed Toorno.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex iyo wafdiga xisbiga Kulmiye iyo taageerayaasha Kulmiye ee Galoole ee halkan isugu yimi, marka hore waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Sidaa la sheegay, deegaankani waa deegaankan ku koray. Aad iyo aad ayaan idinku mahadnaqaynaa sida fiican aa noo soo dhoweyseen. Maanta maalintii Kulmiye bay ahayd. Horta waxaan idinka codsanayaan idiin sheegayaa, dee xisbiyadu way tartamayaane cool maaha, musharaxiintuna way tartamayaane cool maaha. Marka horta nin walba waxaad ogaataa, muwaadiniin reer Somalilandna baa tartamaysa, muwaadiniin reer Maroodijeex baa Maroodijeex ku tartamaysa, muwaadiniin reer Hargeysa baa Hargeysa ku tartamaysa, muwaadiniin reer Galoola baa Galoolo ku tartamaysa. Dee adduunyaduna xumbo xumbo noqon maysa oo guri maysa, way jiraysaa. Markaa horta ninowna magacuyuu kaa xumaanin. Maanta waxaanu halkan wadnaa labada musharax ee Kulmiye ee mid uu dhinacayga taagan yahay, Maxamed Xasan Finad, iyo Axmed Siyaad Maxmed oo isaguna meel kale ka ololeynaya. Waxaanu rajaynaynaa in aynu soo saarno qaar kama badan, soo saari mayno. Saaka waxaanu rajaynaynaa 20-ka xildhibaan ee Maroodijeex uga sharaxan xisbiga Kulmiye iyo 17-ka degmada Hargeysa uga sharaxaniba inay soo baxaan ama ay inta ugu badan helaan. Waxaa saakaa waxaa dhacday Meel xaflad lagu jiray, bini aadamku dee wuu isyara qanjarufanayaaye, bal isyara riixriixay. Meel horena waan ka sheegay. Kan yar baa igu yidhi, "Kuwan isriixriixaya maxay isu riixayaan?" Kan yar 8 jirkaa. Markaasaan ku yidhi, malaha dee ama sawirradaasay isku haystaan, ama haddii kale hadday doonaan xildhibaanay kala taageersan yihin, loo wada warrami kari maayee. Dabeetana wuxuu igu yidhi, oo midba muusidiisa u ololistuun maxay isu haystaan? Dee markaa horta waxaan leeyahay, Somaliland iyo Maroodi Jeex iyo Galool laba ha gartaan inta uu ka yara gartay. Saaka waxaynu ka sheekeynay tartanka taban iyo tartanka togan. Ka togani waa ka wanaagsan, ka tabanina waa ka xun. Markaa ka togani waa maxay? Waxaad adigu qabataad sheegaysaa. Ha, halkaa barkad baan ka sameeyey, beertaa anaa ooday, masaajid baan beri wax ku daray, iskuulka Balliga Cas baan lacagta usoo ururiyey, labada maqsina halkaa imika inaga soo eegayaan lacagta barh soo ururiyey. Midna waa maxay? Negative buu sheegayaa. Baleeg kabihiisu waa kala jaade, shaadhku gashan yahay iyo shaadhkiisu baleeg suu kala jeedo. De miyay fiicantay taasi? Waxaan ka sheekeeyey laba tuulo ku yaalla waddan Caraba oo berigii hore iska sabool ahaa baa waxaa la yidhi ayaa batrool helay. Markaa macallimiin bay qorteen ajnabiya. Tuulooyinkii baa la yidhi soo qoro tuulo weliba. Mid baa macallin soo qoratay macallin ajnabiya. Tii kale ee uu tartanka yidhi ka dhexeeyey ba yidhi, "Wallaahi nimankii reer hebel wayna dhaafayaane, maxaynu samaynaa?" May odhan inaguna aan laba soo qorne. Go'aankii waxay ku gaadheen macallinkaan ka dillo. Macallin yaroo meel iska fadhiyo oo waddan dibaddaa ka soo shaqo tegey baa baas lala dul yimi. Tuuladoodiina waxba umay tarin, tii kale ee ay xinifta ka dhexeeyena de waxba umay tarin, soo maaha? Dee markaa ninka cid taageerayo laba macallin u soo qoro, macallinkaa ka dilin. Saaka rag baa jiray boodho jajabiyey. Dee taasi tartan maaha, waa macallinka, waa macallinkii la dilayey. Somalilandna waa wada ilmaadeen, waana wada habarwadaag, waananu tartamaynaa. Dee ninka is tidhaahdo waa lagaa badinayaayo, waxba sawirro aad fufujisay cod kuu kordhin maayaane, waxyeelun bay kuu geysanayaan. War wax intaa ka badan baa lainooga baahan yahay. Waanaynu soo saaraynaa Maxamed Xasan Finad iyo Axmed Siyaad iyo 20-ka musharaxee Maroodi Jeex iyo 17-ka musharaxee Kulmiye degmada Hargeysa. Wuxuu ka mid yahay deegaanada sanadkan ku jira qorshaha in laba fasal laga dhiso, macallimiinna loo qoro. Markaa mana aha, hana u qaadanina inaan saas u leenahay ololaha, laakiin waxaan soo maray 6 bilood ka hor aanu jirin olole oo aynu dhagax dhignay halkan oo aynu ballan qaadnay.